Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa walaac xoogan ka muujiyey hadal ka soo yaray Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday in raaligelin ay ka bixiyaan warkii ka soo yaray Midowda Musharaxiinta ee ku aadanaa in deegaanada Hirshabeelle aan doorasho lagu qaban karin. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii Midowda Musharaxiinta ee ahaa in Beledweyne aan xilligan doorasho lagu qaban karin sababo la xiriira amniga iyo khilaafka ka jira Hirshabelle. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray Midowda Musharaxiinta, taasoo lagu sheegayay in weli aan xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan, taasi oo la filayo in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in meel ka dhaca ay ku tahay hadalka kasoo yeeray Midowda Musharaxiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dana qaas ah laga leeyahay in amni darro lagu tilmaamo gobolka Hiiraan.
Ka muujinayn waxay tahay war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ee ahaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aan wax doorasho lagu qaban karin oo ay dhibaato ka jirto, caqabad ka jiraan, saas daraaddeedna ay sax ahayn in doorasho lagu qabto. Arrintaas waxaa weeyaan waa meel ka dhac iyo maaragtay qadaf loo geystay guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan degmada Beledweyne oo ah magaalo nabdoon, wax dhibaatana aysan ka jirin. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo maamulka iyo heer gobol iyo heer degmana ay joogaan magaalada Beledweyne. Kulankii ugu dambeeyay ee golaha wasiiradan lagu qabtay magaalada Beledweyne wax dhibaatana aysan ka jirin. Saas daraaddeed waxaan u aragnaa in maaragtay magaalada Beledweyne ee ah xarunta ganacsiga gobolka Hiiraan in maaragtay loo diidan yahay horumarka iyo maaragtay wanaagga ay hadda ay ku jirto, loona raban in doorashadeeda meelo dadban loo weeciyo, ayadoo ay maaragtay loola dan leeyahay danaqaas.
Warkaasoo ah war meelka dhac ku ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maamulkiisa iyo shacabkiisaba. Siday sheegeen musharaxiintaas in aysan Beledweyne aysan amni ahayn, doorashona aan lagu qaban karin, muxuu ahay sababo jira awgeed oo ku saabsan xagga amniga ah. Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka beenteenno annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday halkaas Hiiraan. Aniga hadda waxaan moogahay muddo isbuuc ah, waa meel amni ah oo ay ka howlgalayaan ciidankii dowladda federaalka iyo kuwa statekaba. Waa meel laisku haleyn kara amnigeeda 100%. Marka musharaxiinta ayagoo xildoon ah siyaasadaynaya muxuu ahay dhammaan gobolladii Soomaaliya, meelba meel macnaha muxuu ahay u gelinaya qoorto, waxaan leenahay warkaas idinka soo yeeray haddii aad ka bixin waysiin raaligelin qanciya reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, haddaba ilama ahan qof reer Hirshabeelle ah oo muxuu ahay mustaqbalka dhow ama ka fogba idin dooran doono.
Leeyahay musharaxiinta walaalahayna ah Hiiraan inay ka sheegaan xumaa ka sheegaan waa gaf iyo meel ka dhac weeye. Waxaan leeyahay ha ka bixiyaano, ha ka bixiyaano, haddana burjad ha ka bixiyaano. Haddii ay ka bixin waayaan, waxa waaye dad annaga oo yani rabo inay yani Hiiraan xumaan ka dhex abuuro inay yihiin aan u aragnaa. Hiiraan weligeedna nabaday ahayd, haddana nabaday ahaanaysaa. Sida gobollada kalenta loogu qabanayo iyo si ka wanaagsanna ay ugu dhicaysaa doorasho oo yacni xur iyo xalaal ah.
Ugu dambeyn waxay xildhibaanada kulankoodii ka soo saareen war murtiyeed qodobeysan.
Xubnaha kulanka maanta isugu yimid waxay soo saareen qodobo ay kaga jawaabayaan hadalkaas ka soo baxay xubnaha golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ee ku shiray Muqdisho waxaan xasuusinaynaa in gobolka Hiiraan uu yahay gobol la wada leeyahay, islamarkaana ay wada degaan beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana aysan sheegan karin hal beelah lahaanshaha gobolka Hiiraanna aan lagala hadli karin. Masiirka arrimaha ka taagan gobolka Hiiraanna oo aan lagala xaajoon karin hal beela, waxaana go'aan ka gaaristeeda iska leh beelaha dega gobolka Hiiraan iyo madaxda dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan, mar kastana diyaar u ah xalinta tabashooyinka beelaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa awgeed waa in looga dambeeyaa talada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana laga daayo fargelinta siyaasadeed ee lagu hayo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Midowda Musharaxiinta waxaan leenahay Hirshabeelle waa dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaheedana u madax bannaan, xaqna u leh.
Go'aan ka gaaristeeda iyo masiirkeeda siyaasadeed iyo tan ummadeed. Mana bannaana xilligan in si meelka dhac ah loo farageliyo arrimaha deegaanada dowladda Hirshabeelle. Sidaa awgeedna Golaha Midowga Musharaxiintu waa in ay si deg deg ah raaligelin buuxda uga bixiyaan gafkii ay ku sameeyeen Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa yaalla 46 kursi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Midowga Musharaxiintana waa inay ogaadaan sida ay ula dhaqmaan Hirshabeelle in loola dhaqmi doono. Hiiraan waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano muddo dhowr bilooda fadhiyey magaalada Beledweyne. Waxaa booqasho ku tegey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu qabtay shirkii golaha wasiirada. Waxaa qabsoomidda shirkaasi ka shaqeeyey madaxda dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne booqday safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo wasiire ka socday dowladda Hirshabeelle. Waxaana ka jira amni buuxa, mana jirto arrimo siyaasadeed oo xilligan ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaana shacabka halkaasi degan ay isku haystaan. Ugu dambayn, Midowga Musharaxiinta iyo cid kasta waxaan uga digaynaa in aysan ka been sheegin xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Hiiraan, kana shaqeeyaan Hirshabeelle oo mid ah iyo Hirshabeelle oo wada jira.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.